Muwaadin Maxamed Cabdi Ducaale oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dhul uu sheegay inuu sharci u haysto, islamarkaasina maxkamadaha gobolka Awdal ku jirta muddo ka badan dhowr iyo 20 sanno. Muwaadin Maxamed Cabdi Ducaale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aan la fulin go-aan uu hore u soo saaray gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, wuxuuna laamaha cadaaladda ee gobolka Awdal ugu baaqay in la fuliyo go-aankii hore uu soo saaray gudoomiyaha maxkamadda sare. Muwaadin Maxamed Cabdi Ducaale oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Ducaale, muwaadin reer Somaliland ah, waxaan ka cabanayaa arrin horeyna aan uga cabatay oo dhulka. Markaa waxa weeyaan jaga ku taalla halkaa xaafadda Xalane. Guddoomiyaha maxkamadda sare markii uu yimid si fiican buu ka yeelay, wuxuu yidhi ha lagu dhaarto, waan ku go'naa, waa sax. Balse maanta maxay ahayd, arrintii lama fulinin oo waxa weeyaan odaygii aabbahay oo 90 jira wuxuu ku xidhan yahay cid kale ayaan ku dhaarinaynaa iyo mayane ciddii ay maxay ahaydee ka go'do ha la ii dhaariyo. Dabadeed wuxuu soo saaray warqadaas, dhaartii kuma caddayn oo ha la dhaarta ma odhan. Guddoomiyaha maxkamadda sare dhulkii madax bannaanayn dhulun buu yidhi, waa dhulkaan madax bannaanaynana, xitaa jagadu halkay ku qoran tahay, cabirka ay tahay, halka ay taallo midna kuma qorno. Wataa waan soo bandhigaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare waanu tegey sabtidii, waan waayey, sabtidii labaad waan waayey. Sidaa awgeed imika ayaa fulintaa xun degdegaa sharci darrada ah la wadaa. Marka waxa weeyaan taa waxaan ka cabanayaa in arrintaas wax laga qabto. Horeyna waan uga hadlay in la fuliyo amarkii guddoomiyaha maxkamadda sarena, annagu diyaar baanu nahay, waa in la fuliyo. Weliba waxaan sheegayaa shantaa afartaa qofee meeshaa ku qoran midna ma jiro. Haddii hal mid laga helo afartaa qof, anaa dambiila ee ha lay hor keeno oo ha la yidhaa afartaa kaasaa jooga halkaa qof. Marka waxa weeyaan arrintaa in wax laga qabto, warqadaha sidaa u soo baxaya sharci darrada ah ee dee aan macquulka ahayna in wax laga qabto ayaan hawshaa guddoomiyaha maxkamadda sarena in la fuliyo maxkamadii dhammaanba taan codsanaya waa sidaa. Xeer ilaalinta iyo waxaan ka codsanayaa halkaa saldhigga 25-kii bishuu xidhay ilaa maantuu xidhan yahay, lama geyn xabsi, meel kale lama geyn, war xabsi xalaaleyn lama qadan. Waa 90 jir, waa aabbahay. Halkaa warqadaasi markay soo baxayso lama siin, wuxuu ku qoran yahay maxay ahayd wakaa dee magaciisu in la siiyaa, in la sheego xitaa inuu saldhigga ku jiro, ilaa maantana saldhiggu ku jiro. Dee in cadaaladda la namriyaan u baahana, cadaaladaanan hortaaganna. Arrintaas in wax laga qabto horeysana waan ka hadlay, imikana waan ka hadlay. Waxa weeyaan si fiican buuna guddoomiyaha maxkamadda sare oo halkan yimidda u galay arrintaa in wax laga qabtaan u baahanay. Annagu diyaar baanu nahay, balse wakaa in la diiday oo maxkamaddii gobolku iska diiday go-aankii guddoomiyaha maxkamaddana aniga ku celinay. Dhibane qaranka ka ah in la yidhi ma garanayo, taa eeg, dhibanaha waa qaranka Somaliland, waa maxkamadda taasi waxay ka soo baxday, wakaa dhibanayaal weeye. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan waxaan caddaymaha u hordhigayaa, ummadda u tusinayaa, waar adduunku macno male in lagu kala tega oo dee bini aadamku wixii Ilaahay soo dejiyey sidaa uu maanta guddoomiyaha maxkamadda sare halkaa ka yidhi sax bay tahay. Hal qof oo maanta Boorama ka jooga dadkaa wax loo fulinaya haddii la arkana anaa dambiila oo maanta jooga ha yimaado miidiya oo anaa ka mid aha yidha afarta waa dad aan jirin, dadka waxaa dee oon joogin waddanka tixidda loo fulinaya ma garanay. Markaa waxa laga qabto xaaladaasi aad iyo aad iyo aad. Wakaa eeg galka 83 wakaa galka waa 2000 iyo googi. Wakaa eeg, looyarkaasaa ugu fiicnaa galka ka soo qortay, ilaa maanta si aanba kolba lanoo xidhay. Ujeeddada ku jirta iyo sirta ku jirtana ma garanayno.